Friends, ku soco. Kamaal, thank you.
Darwiishada inaadeer soo dhaweynayaa arrimahaaga aa wadidna inaadeer gabar fiican baa tahay, Harti ka digi maysid,
Se se
Waa fahantay friends, waa fahantay markiiba.
Khaatumo iyo Hartina waa isku wada mid, way fahantay, soo dhaweynaada
Friends, ku soco.
Aniga meesha lagu
postuurka iska ilaali.
Saara ma waxay leedahay sanqay leedahay magaciisu.
ablagaadeena ninkan Kamaalaan ku aqaanaa, ma garanaysaa?
Ma darwiishadu waa insha
Ninka Kamaal la
Sugaada friends ha socotay.
Allah
Friends, ku soco.
dhahayo, ninka Kamaal la dhahayo ku aqaanaa meeshuu joogo, balaayuu riixayaa, dadkana waa iskaga daadanayaan wixiisa. Dadka jooga gobolka Ceergaabo ayagaa dantooda yaqaano, idinka og. Waa la galaa iyo waa la yeelaa. 32 sano waxay ogolaayeen in la xukumo, maantana waxay leeyihiin noolama soo geli karo. Systemka lagu geli lahaa waa lagu dhex jiraa, dadkiyaa ka shaqeynayo. Waana la tegayaa sida lagu tago, sababtoo ah meeshaanayto sida loo sameeyo gobolka Mudug oo kale, Gaalkacyo waa qasab in la galo, waana qasab in daanta ay leeyihiin ay joogaan ay idabku joogaan. Hadday raacayaan Harti raacayaan iyo hadday raacayna, choice ayaga leeyihiin waa. Laakiin dadka meesha degan cid khasbaysa iyo cid qasbi karta ma jirto, waa rabitaankooda in laga keenaa. Anitaas waa aaminsanahay. Haddii la dhaho laba choiceka kaloo la haysto waa in xoog lagu galaa, ciidan afarta koona la geeya, ciddaana meesha laga saaraa. Labadaas choice wax u dhexeeya ma jirto, garanaysaa? Marka Kamaalow, jooji waxaa wadid. Waa ku aqaanaa, laakiin waa idin dhegaysanaya meesha idinla joogo.
Anigu inaadeer mataqaana may eeg, anigu gabadhan layado Saara barnaamijyo wax ku oola, anigu qolalkan Khaatumo Saaraan ka taageeraa, waayo Saara waxay samaysaa barnaamijyo wax ku oolay keentaa oo dadka waxay u dhigtaa mataqaanaa barnaamijyo, waxay weydiisaa in dadku mataqaanaa waxa weeye su'aalo badan
Thank you. Hani hadhow siina. Caafi waayo caafi maan siin. Oh yes. Zainab yo.
Waa kugu raacsanaysaa.
isweydiiyaan. Iyadu Saara horta waxay leedahay qolkeedu waa sustainable, waa qol fadhiya, walow iyadu agsan ay leedahay oo marmarka qaarkood dhulbahantayaashu waa yaacayaan, waa ordayaan, hadaladeedu marka agsan bay leedahay, isaga dulqaata, waayo gabadha tani Cadanna waa ku dhalatay, Englandna waa ku socod baratay, ha loo dulqaato Saara. Saara iyada intaasaan leeyahay. Gabadhan darwiishadu iyo afayeen bayba u dhigantaa iyadu oo afayeenka Khaatumo, waayo hadalkeedu miisaan buu leeyahay, wuxuu miisaan ku leeyahay Khaatumo iyo Hartibay saa isugu xidhay, inay ma fahantay ka saari mayso waxaa weeye halkay ka dhacday. Arrimahaasna waa soo dhaweynaynaa. Nin qolooyin baa jira iyaguna calan la ordaya nabadda ah oona nabaddii baa fakanaysaa, kuwa iyaga ruuxadooda sidee loo xalilaya oo looga hortegaya? Waayo meesha waxaa la rabaa nabad laguma qaban karo, colaad baa lagu qaban karaa. Colaad iyo nabadina wax isku meel gala maaha, soo maad fahmi? Ma qolooyin jambol tuurayo oo anagu nabadda calanka nabadaanu taagaynaa, Khaatumay idinkuna dhiikar baad qabtaan, hoos ka soo gala, hoos ka siiya. Waxaan tulama wax laysla ogyahay baa anigu waxaan fahmi waaye.
Wallahi Kamaal dhiblow.
Ma hadda waxaan fahmi waaye, moogtahay waxa la yidhi calanka nabadda ha la taago, Khaatumana hawsheeda ha wadato.
War may siyaasad baa jirta weligin taa lama daboolka lagama qaadin.
Ha ifaan qolooyinkan kale ee Isaaqana kuwo badan baa nabadda ku dhawaaqay, kuwana colaad bay ku dhawaaqeen, kuwana colaaddii bay caddaysteen, waxay yidhahdeen annagu colaad baan rabnaa, kuwana nabad bay ku dhawaaqeen. Qofku hadduu nabad ku dhawaaqana waa inaa heshid dad iyaguna nabad ku dhawaaqaa, si aan loo oran gardarrada idinkaale xitaa dagaal ka dhaco. Marka waxa weeye wixii baa laysu baalansi garaynayaa oo baalansi la isaga dhigayaa. Marka
Fiir hadda waxay ii sheegtay garaadkan sultaanka maanta muxuu nagu soo jawaabay, beriga hore soo jawaabay, ka waran leef leef maaha inuu waxaan ma jeclanay madaxayga xanuun ninkan muxuu nagu soo jawaabay dartan. Kamaal
ninkan dee dhagxaan buuba tuuri jiray baa lagugu yiri oo miisaankiisuba ma cuslee, faraha ka
muxuu naga soo sabanayaa? Waa inoo soo sabanayaa.
Hadda qol lala gelaya la odhanaya miyaa ku yidhi hadal maxaad waryaa meel xun baad ka dhacday, berri buu haddana soo jawaabaya ogow.
Waa la haystayaal kulligood.
Muxuu u malayn inuu soo jawaabay.
Marka anigu waxaan idin leeyahay reerkan Habar Yoonis la yidhaaha, reerkan Habar Yoonis la yidhaaha ee kolley anigu habraha ma kala jeceli oo ma kala wadwato, laakiin habartaasi waxay leedahay dee hadda kolley garaadada message hoose usoo dirtay markii garaadadii hadli waayeen dal iyo dibad lagama seexan oo islaamahan Habar Yoonis ma seexan ee Garxajis oo markii odayaasha garaadadu saddex saddex afar casho soo hadli waayeen reerka dhiig kar baa ku dhacay, xitaa lama seexan ninkii Baabullaahi iyo ninkii madaxa diiraa iyo may seexan. Odaygii Caddo Guda iyo wixiina waxay dhahaan warberigii waa annaga idin taageernay, naga daaya nagu kicinin xasaasiyadda Ceeri Gaaba haddaan dalka nimaadno kumid inaad calanka keenaysidee dagaalkana naga dhiga. Maxaa idhaahay wakaa hadday dagaal noqotona odaygii shalay hadle cirada.
Guuraynaa. Dal badanna way baneeyeen, imka Bohol waa laga guuray, dhul badan waa laga guuray. War ciidamadii faakahaysi bay heleen. Odayga ina Xaaji Nuur xitaa beertiisii ciidamada SSC Khaatumo haysta. Marka inaad annaga wayba noogu wacanayda garaadadaa naga yara kala tuuroo nabad sheegay iyadoo xisaabtii noo baraxan tahay.
Okay, okay, darwiishada, okay, darwiishada in yar baan kaa inaad may darwiishada in yar baan ku saxay, aad baa umahadsantahay inaadeer. Waxaa jira may waa siinaynaa anaga iyo darwiishadu maadaama aanu baahinayno.
Dadka asiino. Haddaba qaar cararaya, qaar cararaya naqaano bif baaf iyo
Ma carari karaan, ma carari karaan.
Ma carari kartaan.
Arrin baa jirta, waxaa jirta arrin badan oo lagu dhulbahantaha la yiri waanu idin xoraynay, oo hartiyaasha yaryar ee kalluunka caanihiisa cabbaa ay beryahan oo dhan ku faanayeen. Anigu markaa statement baan ka keenay. Hartiyaashu marka ay yidhaahdeen kalluunka caanihiisaanu cabnaa oo anagoo kalluunka caanihiisa soo cabnay baanu waxaanu xoraynay Laascaanood. Miyaan anigu markaa waxaan ku yidhi hartiyaashii cidna ma idin xorayne, idinkaa laydin xoreeyey. Waayo baranna qori baa ku dul fooraray Muuse Biixi uu dul fadhi Hadaaftimo dusheeda. Meesha la yidhaahdo Garoowe dusheedana waatuu oran jiray Faysal Cali Waraabe, madaxtooyada Garowe waanu diiradda ku qabanaa. Labadiiba waa nala ka dulqaaday. Nafis madaxtooyadii Puntlandna nafis bay heshay, gobolkii Sanaagna nafis buu helay. Waxaana waxaa keenay revolutionkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay jamaahiirtu markii dambe ku ambaqaaday inay godkii ay galeen waxa weeye SNMta kooxda Muuse Biixi ay markii dambena ugu dhaadhacaan 28-kii August, 25-kii August. Miyaanay ahayn waxani waxa weeye iyagu miyaanay qoladan jamaahiirtu ama qoladan dhulbahantayaashu miyaanay labadii qori ee gobolka Sanaag oo Puntland iyo Garowe dul yaallay miyaanay ka dulqaadin? Anigu cidda la xoreeyey waxaan u qabaa cidda qoryuhu dul saarnaayeen inay tahay. Marka anigu aad baan idinku mahad celinaynaa, fakaansi badan baanu helnay, dhulaanu exercise ku samayno. Madaxtooyadayadii Puntland waana laka dulqaaday ciidamadii Faysal Cali Waraabe nagu dulgaarsiin jiray. Gobolkan Sanaag 3000 oo nin baa nala soo duldhigay Muuse Biixi oo qamuunyoonaya, iyana waatay carareen markii Laascaanood dagaal ka dhacay. Marka meesha tan waa la isxoreynayey, waa la isxoreynayey oo idinkuna waxbaa xoreynayseen oo wax nala dul saaray baa naga dulqaadayseen. Annaguna inaanu godka doofaarada galay idinkala saarno baanu u nimi markii annaga aadna xoreyseen. Markii hore yaa la xoreeyey? Markaa markii ugu horreysay revolutionkii Khaatumaa wax xoreeyey, markii dambena godkii baanu la xoreynay. X plus y minus 2 equal 0. Wax la xoreeyey ma jiraan. Dadkani danahooda wada socdeen.
Waa isla fahansannahay waxaase. Horta anigu midh baan ka jawaabayaa.
U dhegeyso.
Bahashana weligaa aad tuuriyeynaysiina dee daakhilka ha u gelin.
Haye haye.
Eeg dolaal u tegaye maama mia.
Doolaal soo noqodha, doolaal soo noqodha.
May dadka asiina hadalka u soo noqon darwiishada wareejina mayka.
Inaadeer
Ku soco darwiishada, ku soco.
horta inaadeer maxaad tirisaa inay
Mayka wareejina may dolaal soo qabso waxbuu war haya dolaal you know.
Doolaal soo noqodha? Maya, waa waxaan u soo Kamaal baan u soo dhigayaa.
Naga baxsaday. Wuu baxsaday waa saas way 2 minutes hadduu joogo uu cararay bif baaf.
Kamaal baa hawl wade.
Ya ifi.
Kamaal baa hawl wade, Kamaal baan yar ka daba geynaya.
Mm,
War horta anigu hartiga waan ku dhaartaayoo qof qadiyadeedu meel fog gaadhsiisan tahay baana.
Caafina way tagtay.
Waxaa jira harti la yidhaaho maxaan cunaa, qayb waxaa jirta reer TikToka oo maxaan cunaa maxaan liqnaa la yidhaaho, oo subaxaa waagu markuu baryo meel shaaha ka daya oo aan cidnaba matelin baa jirta, oo rag iyo dumar ah oo ka dhex kalluumaysatay oo ay ugu badisayba intii dagaaladu dhaceen oo aan awal cidi aqoon.
Mm.
Marka oo baa yidhaaha oo tiiman kaloo baadiyana wata. War waa dadkaa horta wixii waxgarada ee hartiya ama Garowe ha joogeen ama Kaalkacyo ha joogeen ama Sanaag ha joogeen, wixii horta waxgaradi wax way ogyihiin, ma garata? Wixii jira waa la ogyahay, laakiin waxaa jira qolo TikTok oo bariiskooda raadsato waagu markuu baryo indhaha meelaha ku kala furta, oo xitaa haddii maanta qabiiladooda oo dhan la caayayo dadka kale ma eegaan, annagayna eegaan. Qaybtaasi maaha harti, waa dad harti ka soo farcamay oo collection baa la yidhaahaa. Cidna ma xeeriyaane, adigu xabadooda faraawilka iyo ubaxooday xeeriyaan.
Mm, mm. Soo laaba doolaal waa ku arkaa hoos doola soo laaba haye.
Marka dadkaas weeye dadka yidhaaha waxbaan xorayna, maaha dad jira oo kale.
Okay, darwiishada hal su'aal.
Ciddii maxaa dhahay Suldaan Garaasana wuxuu yidhi warheedhe Garowe waaba Laascano waa furin dagaale, Garowe waan difaacayna.
Ah, bas kamaan please wallahi ma soo noqonaysiin. Dadkaa siino. Isdejina.
Marka inaadeer halkaas hartigu waa ulya diirkeed, laakiin qaybta TikTok annagu waa naga madax bannaanta in lala gogaamisano ma jecelin.
Mm. Thank you.
Annagu annagaa tashanay 30 sano yaanu annagu tashanay kadib.
Thank you. Thank you. Mm.
Oo aanu dantayadii garanno, aana hartina noo talin, cid kalena noo talin. Ninkiina taageeraya uu nagu khasbanaa, laakiin masiirkan annagaa nidhi maxaa noo dana, xabadana annagaa gallay. Dadkiina meel uu nagaga hadhu garan waayayo.
Haye, haye, thank you, thank you.
Dee nin waliba wuxuu maqaaxida berri shaaha ka cabi kari maysid haddii aadan meesha Waa ka
Haye, thank you, thank you. Soo dhawo Dolaal, ma doono Dolaal dhaaf, sug sug kamaal. Sug Dolaal soo bax. If you take, sorry if you.
Fiiriyo, asxaabta dhammaan waa in islaamay. War heedha, socdaalkii ciidagale miyuu heesayaa ma mise cimaamad buu soo dhigtay?
Wallahi wuuna leeleef, wuxuu dhahay ha igu soo dagaalmanina. Maxaa la sameynayaa?
Kee?
Meeshii dhan actionkii waxaa dhisayn dhan wuu naga xumeeyo ninkan.
Midka koonfur ka heesa maaragteen oo socdaal la yidhaahdo iyo oo faraatiyo badan sita.
Hadda ninkaan raaligelin buu bixiyey. Garajaamac wuxuu dhahay raali noqo. Maxaa la sameynaya? Wuuna leeleefay today, actionkii wuu degay. Garajaamac iyo kan waa sultanadoodii way dhaheen, waa wixii dhan wuu qaboobay, actionkii dhan waa ku kala kac.
War waa ninanka socdaal baa la yidhaahdaa, xafladuhu ka heesaa. Qof kale xaal baan bixinaya, isaga iyo xaalka ka bixiya waa tuutaa xun kusoo jufnaayo faraatiyada faalisada soo xiranaya. War socdaal baa la yidhahdaa miskiina kan mid Xamar ka heesoo cawaran maydin aragoo socdaal la yidhahdo, yidhahda maqaaxidaadaan ka qadaynaa ku quraacanaa, haddana waa dhaqaa, waa leefleefa. Garyaqaan baa yaqaana, bal weydiiya. War garyaqaano fanaanka ma taqaan?
Maqaaxida socdaal baa la yidhahdaa, socdaal.
Iyo soo kan socdaalkii ciidagale saara maanta shaashada soo saartay.
Waayo raaligeli u bixiyey? Fiiriya, wuxuu ahaa ma garanan. Waayo raaligeli u bixiyey?
Sahlay mid
3 bilood oo aamusnaa. Sug, Dolaal oo dooni ogaado. Waayo hadda raaligeli u bixiyey? Seenay Dolaal dooni ogaado. Muuda gashin kulligiin. If you ka sabax, waayo hadda raaligeli u bixiyey? Markuu raali bixin waaye garaadka marka dhan hooyadiis muu dhalan.
Ninkan ma taqaanin saaroy, waxa weeye